Qaybtan waa qaybta showerka ee garoonka Emirates. Manchester waxaan lama laho habarteeda ka tahay. Inta qof walba wuxuu leeyahay hal shower. Xaggana Ronaldo laga sugaa, "Please wait." Wan Bissaka wuxuu leeyahay, "Come out." As wuxuu leeyahay, "2 minutes, 2 minutes, please, please wait me." Maxaa waay, Ronaldo wuxuu uga cararay areebanimada iyo musqul feel lagu sugaayo. Qaxooti miya musqul feel iskaga sugaayo? Hadda Ronaldo waasko iskaga dhex jira, waasko wuxuu buulow kaligiis leeyahay. Meeshaan fiiri, weji dhaqashada iyo baashaalka iyo cadayga iyo waa meeshaan ku baashaal waay. Intaa gurigaada aadaysa musqul iska sugaayo. Manchester bilowday, koox weynaana saas lagu yahay. Fiiri meeshaan, fiiri, fiiri meel qof walba meesheeda leedahay. Areebanimo iyo wasaq Manchester ugu imaaw. Lindelof inta waa seexalayeen iyo Martinez inta ilkashanla uu jiifo. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan nimaanay garoonka Emirates. Halkani waa qeybta warbaahinta. Welcome to Arsenal Media Center. Xaruntan waxa waaye qeybo badan ay ka kooban tahay garoonka. Maanta waxaan rabaa inaan iigu soo wareejiyo. Tourka ayaa bilowday ama safarkaygii garoonka Emirates. Soo dhawaada. Meeshan waxa waaye meesha shirka jiraad ku qabtaan Arteta ama macallimiintii ka horreysay. Hadda waxa waaye waxaa lagu maqan yahay qaranka, laakiin markuu soo laabto kulanka Leeds meesha shir jiraad lagu qabay bartaan aa fadhiya waay. Meeshaan fadhiisaa, dhinacan kalena ciyaartooyda kala fadhiisanayaan. Marka halkan waa ujeediin, waxa waaye meesha ama meelaha ugu shidan oo qof fadhiisato inay ka hadasho. Garoonkan garoon waxa waaye casri ah, meel badan waa arki doontaan, qeybo badan oo ka koobnaa doonaa. Barnaamijkan oo safarkayga Emiratisna aad ayuu u dheeraa doonaa. Halkan ayaa ka bilaabanaynaa, nala socda. Qeybtan waa qeybtii meediyaha ama shir jaraa'id ama conferencega lagu qabanayo oo warbixinta lagu dhiibayo. Marka adinka waxba ha qeylqeylnina. Maanta garoonka Emirates ku raaxaysta, la socda, ku baashaala. This is Emirates. Waa kana calaamadii, waa taasaa. Kuraastaas laba ciyaaryahan dhag dhag aa soo fadhiisanaysa dhinacyada. Meesha ma loo ogolo wariye siyaasiya. Daari Cali soo Shin Culiya ma soo galayaan. Meesha waxaa loo ogol yahay Maxamed Qadar iyo Dhaqoos Muudey, dadkaas sportiga loo ogolyahay. Haddii kale waxay iska kaa weydiinaya siyaasadda Laascaanood iyo waxaas. Markaas soo dhawaada. Hadda garoonka ayaa sii galana. Tunnelkan wax badan Henry waa maray. Hadda Kabtan Shaaqa iyo Odegaard maraan iyo Saka iyo Martinelli iyo bartaanay ka galaan garoonka. Waa ujeedaan, maanta waa maalintii rijaal, ma ahan maalintii Gabriel Jesus. Soo dhawaada. Meeshaana waxa waaye selfie yar iskaga qaadaa, garoonkana ku raaxaysanaa. Taariikhaan aan soo wado Shabalaala iyo ma samey karaan. Shabalaala iyo waxaa isku mid ah Qodxaali kooxdiisa iyo Qodxaali isku mid ah. Man City kooxda iyo Shabalaala, Man City dhanba 2010-kii wixii ka dambeysay waaye. Meeshaana toddobaatameyadii laga hadlaa. Marka aan iga baashaalo garoonka hogaamiyaasha xoogweynta Premier League Arsenal. This Emirates Stadium. Ingiriis yar in la gashto waa moogta, maadaama Ingiriiska joogo. Soo dhawaada. Welcome to Emirates. Yes, waa kana. Dadkan dhan waxay u socdaan tourka. Gudaha lama ogolo, waayo gudaha haddii lagu daayo loo amar waa ku rafaysiin. Marka gudaha la iskuma shaqaa ka socota, saa ujeediin. Waxaa lagu dheeli rabaa kulanka Leeds, diyaarana lagu wadaa qaramada haddii laga soo laabto. Meeshii Martinelli mari lahay, Sheekh Yacquub uu ku baashaalin lahay. Garoonkan aad u baaxadda weyn laa ujeedaan, quruxda badan leh. Wuxuu kamid yahay garoomada ugu quruxda badan, ugu casrisan ee wadanka Ingiriiska ku yaala. Koox nasiib leh ayaa dhisata, taageero nasiib leh ayaana Arsenal taageero, sida aniga Camar iyo dad badan oo saxaabta ah. Meeshaan dad badan waa iiga soo reeyeen, saaxiibka Islow iyo Qurux ku Dhiigle iyo dad badan waa imaadeen, laakiin aniga inta waa VIP da. Kim Kardashian meeshay fadhiisa meeshaan waaye. Ciyaartooyda dhaawaca intay soo fadhiistaan waaweynka, Rahana maa la dhahay iyo ciyaartooyda Ranbir Kapoor iyo intaa loo ogolyahay. Ma loo ogolo qof iska cadiya meesha, ma loo ogolo. Waa meel wax waa VIP classic khatara. Albaabkaana laga galaa, garoonka waa u dhow yahay. Waxa uu arkay kiyaar positionada ugu khatarsan waayo garoonka laga fadhiisto waa VIP da. Meeshaan kuraasta iska dhuuq waayo, iska dhuuq ma fahmi kartaane, isbuuyin isbuuyin raaxa waayo aan leeyahay. Markaa garoonka Emirates maanta kusoo dhawaada. Halkan waa meesha shirka jaraa'id marka ciyaarta dhammaato. Saka daagan inta waa aragteen. Martinelli iyo Odegaard lagu siinayo best player, man of the match ciyaarta waa aragteen. Meeshaan ayay istaagaan, labadaas dhinac ayay istaagaan, hal dhinacan dhinacanay kala istaagaan. Marka inta kusoo dhawaada, bartan waayo, waa ujeedaan labada dhinac asaas saas ugu wareegsan. Marka meeshaan waxa waaye meel aad wax badan ka aragteen dhalooyinka. Ani maanta waa taaganaa, barti aad taaganaa maanta. Meesha wax badan dhalooyin waa ka aragtay ani, laakiin waa taaganaa. Shirka jaraa'id anaa hayaba.
Inta ayaga wadamadoodii ku maqan yihiin. Marka meeshan waxa waaye garoonka Imaaraadka gudihiisa. Inta meesha massageka lagu sameeyo waaye, ama qofta markay soo dhaawacanta la keeno ciyaartoyda, yacni maadaama dhaawaca deg deg aad isbitaal loolama carar, intaa la geeyaa. Waxa waaye gargaarka deg dega haddaa maqli jirteen, massageka murqaha iyo ciyaarta Manchester meesha loogu kala kiciyey, Gabriel baalka ishaag Nketiah intaa lagu soo habeeyey. Musqulahan Ferdinand hadday arkaan Neville waa seexaya. Taageerayaasha Manchester, Ronaldo halaanu niiga waayey, nadaafadaanu niiga waayey. Fiiri meesha, hotel umaleysaa see u dhalaalayso, qol jiifa umaleysaa, waa meeshii qubayska bis. Markaa taageerayaasha Manchester, areebanimada iyo waxa garoonkiina yaal oo Ronaldo arkay waa kana. Ronaldo intaanu niiga waayey, intaan hadduu niigeli lahay weligiis niima caayan, wuu niila joogi lahay. Ee meel wasaq badan, fiiri, fiiri meeshaan weji dhaqa iyo fiiri se u dhalaalayso. Fiiri, hotel maahan meeshaan, hotel maahan, waa Emirates Stadium. Manchester halaana laga waayo toddobaatameydii, xaarka iyo wasaqda iyo quranka iyo waxaas dhex yaal waa yaabe. Adduunyada nadaafada la isku dilay, waana iimaanka bartiisa nadaafadda. Alnenia meeshaan joogo islaama makaa yeelaa meel wasaqa. Iyo Sheekh Yacquub meeshaan saaxiibka Meemana yaqaan, barafka intii lagu shubo ciyaartooyda caadi loo gelina, lugay la gelayaan, way ku jimicsanayaan. Inta hotel umalaysaa. Fiiri hadda meesha waxa maqaayadii waaye, VIP da waaye. Yani dadka marka hadda nii sheegayo, nii tirinayo, aktarada iyo fanaaniinta intay ku nastaan meeshaanay istaagaan, halkaani waxay ka samaystaan ishaag sheexooda iyo waxooda. Ciyaartooyda intay kula sheekaystaan, waqti kula qaataan, ma loo diidaya. Ciyaartooyda intay imaanayaan dhag way kula sheekaysanayaan, waqtiga kula qaadayaan. Fanaan, actor, wax walba. Aniga laftiga igu dar meesha ma lii diidaya, caadi waa imaanaa, sheekadeeda ku qaadana. Meeshan waxa waaye Emirates Stadium, garoon qurux badan, fadhi qurux badan, meel lagu baashaalo, maqaayad, musqulo qurqurxoon, garoon sharaxan, hoolal. Waxaan dadka waxay kamid yihiin dadka maanta ila socda tourka, waa taageerayaal Arsenal, waa legend. Wadamo badan ay ka kala imaadeen, Asia, Africa, America, Yuruba, Australia, kulli. Meeshaan weli maqaayadii waaye, meesha a joogo maqaayadii waaye. Westgeeda umalay doonta, anigu waan ogaa, waxaa umalay doonta Muqdisho Mall Hotel, waxaa umalay doonta Jazeera ma ahan, Hotel Saxafi ma ahan, Safari ma ahan. Meeshaan waxa waaye Hotel Dayax oo hadda saaxiibkay ishaag Ubaxside uu shirka jaraad ku qabayo ma ahan. Waxa waaye Imaaraat Stadium. Waa ku wareega, waa ikanaa anoo calaamadda Arsenal sawiranayo. Calaamadan calaamad waxa waaye taariikh sports isku leh, taariikh badanoo garoonkan waa nii soo wadaa, taariikh badan oo koobaba iyo asxaab koobabkii weli waa noo dhiman yihin, Invincibleka waa noo dhiman yahay. Hadda waxaa nii tusooya yani meelihii lagu nasaayey, meelihii lagu sheekaystayey, meelihii waqtiga lagu qaadayay bisa nii tusooya moogii. Weli waa qolkan qolka Arteta waaye. Ciyaaryaankii ka wararta wuu soo wadaa, intuu keenaa meeshaan wax ugu sharaxaa. Waryaa wax faham damiinow, inta saan waay, halkaan saan waay, meeshaan ka mar saakay, meesha lagu dhiirigeliyay meeshaan way. Martinelli ay weerarka aadka kusoo qaadaan. Trossard wuxuu dhaha weligay intaan ma arkin uu dhaha, Brighton halaan kuma arkin uu dhaha. Qolkan qolka u gaarka macalin Arteta waay. Macalin Arteta qolkiisa gaarka ah oo dadka uu ku meeshaan macalin yu caliyo asxaab badani waa yaqaanaan dadka macalimiinta, Axmed lacagta waa yaqaan, Daadiramiiniyo, asxaab badan, laakiin dad badan ma fahmi karaan. Markaas soo dhawaada, taariikho badan oo Arsenal waa nii soo gudbi doonaa, aan isla soconno part.